Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa wararkeena. Horta intaanan gudagelin, waxaan qac ka siinaynaa filimada lagu kala magacaabo Raja Saab oo warbixin ay ka taagan tahay dhanka xuquuqdiisa, iyo filimka kale lagu magacaabayo Akhanda 2 oo xuquuqdiisa qeybo ka midana la iibiyey, qeybo ka midana macnaha laisku adkeynayo. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa Raja Saab. Horta Raja Saab, saaxiibayaal, maantay xilligan muuqaalka aad daawanaysaan waxaa laga yaabaa in macnaha updatekiisa lagu dhawaaqay first single, heesta ugu horeyso, adigu 6da meelahaas, adigu 4ta ah, 4ta subaxnimo meelahaas ayaa lagu dhawaaqa. Waxaa laga yaabaa xilligan inaa heesta aad haysatiin ciwaankeeda. Haddii aadnan ogeyna, kolley muuqaalka xiga ayaan inkula soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Laakiin maantay 6da duhurnimo waxaa lagu dhawaaqaya first single, heesta ugu horeyso ayaa lasoo bandhigaya, saaxiibayaal, xilliga lasoo bandhigi doono. Haddaba waxaan aadaynaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Raja Saab. Bal aan isla fiirino Raja Saab. Xuquuqda Andhra oo idil waa lasoo xiray, saaxiibayaal, Nizaam oo keliya ayaa dhiman. Filimkan lagu magacaabayo Raja Saab, saaxiibayaal, oo Prabhas uu hogaamiyaha uu ka yahayna, xuquuqda dhankaas iyo bahalkii Andhra lixdeeda gobolba waa lasoo xiray, waxaana lagu qiimeeyey 75 crore. Gobolka Andhra bis, dhulxeebeedkaas awoodda ballaaran ee weyn ee baaxadda leh ee lixda gobol, lixda degmo ee hoos timaado, waxaa lagu iibiyey xuquuqdiisa 75 crore, saaxiibayaal. Waa 60% ilaa iyo 70% ka mid ah lacagaha filimkan xuquuqdiisa lagu iibiyey, saaxiibayaal. Marka Andhra hadduu filimkan ka guuleysto, shaleemooyinka kale qeybaha kale waa ay ka guuleysan doonaan. Marka Andhra keliya ayaa waxaa laga rabaa 150 crore in uu kasoo xareeyo. Waa gobol ka mid ah gobolada ismaamulka Tollywoodka, waa Andhra oo keliya. Nizaam weli waa ay dhiman tahay, weli lama xirin, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Sidoo kale Akhanda 2 ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Asagana Nizaam horta waa ay dhib badan tahay, Akhanda 2 ayaan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale Akhanda 2 asagana gobolka Andhra waa lasoo xiray, saaxiibayaal, lixdiisa gobol oo hadda aan kaga sheekeynayo. Qeybta Raja Saab, Andhra waxaa lagu iibiyey 50 crore ayaa lagu iibsaday. Walle isku mid ma aha. Raja Saabna 75 crore lagu iibiyey, halka Akhanda 2na gobolka Andhrana waxaa lagu iibiyey 50 crore. Sidaa darteed marka 100 crore ayaa asagana looga fadhiyaa Balakrishna filimkiisa Akhanda 2 in oo filimkan uu kasoo xareeyo siduu hit dhammaystiran u noqdo. Marka waa ujeediin gobolka ismaamulka Tollywoodka markii la dhaho filimada tiyaatarada la saarayo, lacagta ugu badan waxaa lagu iibiyaa gobolka Andhra. Maxaa yeelay dhe lix magaalo ama lix degmo oo waxaa ku taalo oo magaalooyin u qaab eg sida caasimadaha oo kale u qaab eg ayaa ku yaala, saaxiibayaal. Waxaa ka mid ah Nellore, West Godavari, Krishna, East Godavari, Guntur Kaaram. Waxaa kaloo ka mid ah Outer Andhra, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Akhanda 2na gobolkaas isagana 50 crore ayaa lagu iibisay. Laakiin Akhanda 2 iyo Raja Saab waxay ka siman yihiin, saaxiibayaal, gobolka Nizaam ayay ka siman yihiin. Waa la iibsan la gobolka Nizaam weli waxaa ka taagan dood, saaxiibayaal, labada filimba. Laakiinse Akhanda 2 markii la fiiriyo hadeertaan wadaxaajoodka wuxuu u socdaa tiimka Akhanda 2 oo Mythri Movie Makers ka mid ah, iyo wuxuu wadaxaajood u socdaa ninka lagu magacaabo Dil Raju oo soo saare ah marna qaybiye ah. Marka Dil Raju ayay u badnaan doontaa ayaa laleeyahay Akhanda 2 gobolka Nizaam in uu macnaha xuquuqdiisa uu iibiyo. Shirkadaha oo idil way wada naceenba, macnaha sabab ayaa lagu nacay, soo ma aha? Sababta lagu naca waxa ay tahay, saaxiibayaal, directorka filimkan Boyapati Srinu waa directorkii sameeyey filimkii ugu dambeysay Sikandar oo Ram Pothineni hogaamiyaha ka ahay, labada face uu ku matalayay, action oo iska ahay, sheeko ma lahayn. Marka cabsidii ayaa ku jirto tiimka oo bahalkii qaybiyayaasha canjaladaha, cabsidii yaa hayso. Waxay leeyihiin Sikandar ayaan aan ku baaba'naye, maba Akhanda 2 ayuu noo hoosgelin rabaa. Marka tiimka Akhanda 2 waxay leeyihiin 30 crore ayaan ku rabnaa qiimaha Nizaam. Ragga kale oo qaybiyayaasha canjaladahana lacagtaas lacag ka yar ayay ku rabaan, saaxiibayaal. Macnaha kalsooni laguma qabo Boyapati Srinu oo filimkan director ka eh, maadaama dhibaato weyn oo u geystay qolyaha shaleemooleyda filimkii Sikandar oo Ram Pothineni hogaamiyaha uu ka ahay. Marka waa isla fahna ayaa u maleynaa labada filimba, Raja Saab iyo Akhanda 2ba, dhanka Nizaam weli lama iibin, laakiin xuquuqda Andhra qaybtaas baalkii lixdaas degmo waa la iibiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah aan idinla soo wadaagi karo Salman Khan iyo Sunny Deol ayaa mar kale iska soo muuqan doona, saaxiibayaal. Hal filim ayay si wada jir ah uga soo wada muuqan doonaan, inkastoo Salman Khan muuqaalka miya.
Oo ku yeelan doono. Haddaba saaxiibayaal, Salman Khan iyo Sunny Deol waa dad saaxiiba ah, family ahaan markii la dhaha iyo dad shaksi ahaan markii la dhahaba waa family saaxiib ah iyo laba qof oo saaxiib ah, dad aad iskugu fiican. Sidaa darteed marka labadan waxaa ognaha 90-meeyadii film Jiid la dhahay ayay suubiyeen oo yaaraa oo yaaraa, taas maa la iloobaa. Krishna ayay ku jirta uu dhahayay arooskaaga kabacdigeed, micnaha qabuur waxaa la guurinaa, arooska ninkaagaa la guurinaa, meedaa la guurinaa oo dhahay Sunny Deol. Wallahi xasuusuu leeyahay filimada xilligaas la daawanayay. Haddaba saaxiibayaal, filim lagu magacaabayo Gabru oo waxaa jira Sunny Deol oo hogaamiye oo ka yahay, hal sano iyo bar ka hor ayaa duubistiisa la bilaabay. Sunny Deol ayaa marka si toosa usoo bandhigay Big Big Show asagoo ka hadlaya. Wuxuu dhahay: "Aniga," wuxuu yidhi, "aad ii jeedaan filimkan Gabru qayb ayaan ka ahay," ayuu yidhi. Waa la wada yaaba, ma laga filayn xataa, maxaa yeelay Gabru waxaa la isdhahay filim iska normal waaye, Sunny Deol atoore ka e, ciyaalka xaafadda waaye, waxyaabahaasaa lagu fiiriyaa. Laakiin Salman Khan ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in uu filimkan Gabru qayb muhiim ah uu ka yahay muuqaal kaamiya. Weliba wuxuu dhahay: "Hal sano ka hor ayaan duubuu," yidhi, "si qarsoodi ah ayaan u duuba." Marka Gabru wuxuu dhahay: "Directorka Shashank ayaa ila soo wadaagay sheekada filimka, anigana aad ayaan uga helay, si fudud ayaana ku duuba," ayuu yidhi, "filimkaas muuqaalka kaambiyada aan ku leeyahay." Marka wuxuu dhahay Sunny Deol keliya filimka hogaamiye kama oo taagaya, anaa hogaamiye ka ah filimka. Macnaha waxa waaye filimka dhiirigelin waaye, anaa hogaamiye ka ah, macnaha muuqaal special videona waa ku leeyahay. Ma isqaadanaysa soo maaha? Muuqaal oo waxaan ku leeyahay yar, anaan hogaamiye ka isma qaadanaysa. Laakiin wuxuu ku dhiirigelinaya taageerayaashiisa ayuu ku dhiirigelinaya si ay u daawadaan filimkan. Laakiin filimka daawashadiisa waxaa kasoo horeeya Sunny Deol Border 2 ayaa kasoo horeeya saaxiibayaal, oo la daawanaya 23-ka January, maalinka Jamhuuriga sanadka cusub, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka arrinkaas si confirmation ah ayuu ugu dhawaaqa ama waa si official ah ayaa loogu dhawaaqa saaxiibayaal in Salman Khan oo muuqaal kooban oo ku leeyahay. Weliba Salman Khan laftirkiisa ayaana ka dhawaajiyey saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabo Trivikram iyo atooraha lagu magacaabo Venkatesh, wada shaqayntoodii saaxiibayaal dib ayay u bilaaban doontaa. Labadan waxaa laleeyahay setka markay imaadeen ayaa xoogaay waxaa carqaladeeyey filimka Chiranjeevi hogaamiyaha oo ka yahay Mana Shankar lagu magacaabo, maadaama ninkan odayga Venkatesh muuqaalka miya uu ku leeyahay filimkaas ee lagu magacaabayo Mana Shankar oo Anil Ravipudi oo directorka uu ka yahay. Hadda marka waa laiskugu soo laabtay 12-ka December hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Toogashada filimka ama duubista filimka Trivikram oo directorka uu ka yahay ayaa bilaaban doonto. 20-ka bisha markii la gaarna waa la jooji doonaa, fasax gaaban ayaa la aadi doonaa ciidda Christmaska hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Januaryna siduu u bilowdo ilaa iyo 4 bilood waa soconaa ayaa la yidhi duubistiisa. Marka muddo 6 bilood ku dhowaad ayaa filimkan la rabaa in lagu soo gabagabeeyo. Agoosto ayayna u badnaan doontaa filimkan daawashadiisa. 2026-da Agoosto ayaana la daawan doonaa filimka Trivikram oo hogaamiyaha uu ka yahay saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Varun Dhawan wuxuu u diyaarsan yahay ayaa layidhi saaxiibayaal inuu duubo hal hees oo aan inaba aan caadi ahayn. Hal hees keliya maaha, waa hees dance la ciyaarayo, 60 qofna ay kasoo qeybgalayaan, oo weliba laba qof ee dheeri ay ka tahay, labada gabdhood lagu kala magacaabo Mrunal Thakur iyo gabadha kale Pooja Hegde ay ku jiraan. Filimkan Hai Jawani waxaa lagu magacaabaa Hai Jawani To Ishq Hona Hai ayaa lagu magacaabaa saaxiibayaal. Waa filim shactara ah, waxaana directorka aabiis David Dhawan saaxiibayaal. Sidoo kale muuqaalkanna waxaa loo sameynaa sidii filimkii 90-meeyadii ninka lagu magacaabay Govinda oo u samey jiray dhanka heesaha, maxaa yeelay Govinda directorkan ayaa qeybta wuxuu u bedelay shactarada, maadaama filimadiisa inta badan oo suubiyey directorkan. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay qaabkii Govinda filimada oo u samey jiray dhoola cadeynta leed heesta marka uu sameynayo ayuu Varun Dhawan u sameyn doonaa. Studio Mahbub ayaana lagu qaban doonaa saaxiibayaal isbuucyada nagu soo aadan. Sidaa darteed marka Varun Dhawan waxaa laleeyahay shaqo adag ayaa u taala. Filimkana wuxuu kamid yahay filimada filim kale oo aabihiis uu director uu ka yahay, asaga oo la wado ayuu kamid yahay saaxiibayaal. Filimkan ayaana saddex ku eh markii la dhaho Judwaa iyo filimkii kale ee Main Tera Hoon iyo filimkan saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Varun Dhawan waxaa laleeyahay hal hees oo 8 maalmood la duubayo ayaa usoo socota ninkan odaga oo isku diyaarinaya. Hees hadiiba 8 maalmood la duubayo, wallahi howla meeshaas ka jirta kulle. 60 qofna way kasoo qaybgeli doontaa, labada atrishana waa u dheeri. Sidoo kale ciwaanadeena ugu dambeey waxaa kamid ah saaxiibayaal ninkii Sunny Deol ahay. Waxaa jira film oo shaqadiisa oo waday oo Mumbai duubistiisa ay ka socotay saaxiibayaal, oo ah madal OTT ah ama digitalka laga daawanayo. Filimkaas hadda waxaa kusoo biiray ninka lagu magacaabo Akshay Khanna ayaa sad ka imaaday. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay gabadha lagu magacaabo Sanjeeda Sheikh oo ah gabar ee dhanka OTT-ga filmadeedana laga daawado, Bollywoodka shaashadana laga daawado ayaa jirta. Gabadhaas ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, shaqada Mumbai. Shaqadana waxay ka socotaa dhanka magaalada Mumbai. Filimkanna waa madal OTT, waa toos, macnaha digitalka waaye, ma ahan dhanka oo shaleemada lama saari doono. Filimkanna shirkad oo waxaa iskale, saaxiibayaal, dhanka digitalka filimada u sameyso. Filimkanna baahi ayaana loogu baahi loo qabay ayaa digitalka loo geeyay maahane. Waxay leeyihiin warbixinada filimkan wuxuu ku ficnaa shaashada weyn, shaleemada ayuu ku ficnaa, laakiin maadaama Sunny Deol uu ka maqan yahay dhanka digitalka aana lagu arkin, waxaa lagu casuumay Sunny Deol in uu filimkan uu sameeyo, saaxiibayaal, si asaga iyo Akshay Khanna ay ugu xifaaltamaan filimkan. Filimkan waa filim arrimaha dembibaaraha iyo waxyaabaha oo bahalkii dhanka social media, baraha bulshada ka dhaco ayuu filimkan ku socdaa. Sidaa darteed marka Sanjeeda Sheikh in lagu soo daro waxaa waaye arrin kale, maxaa yeelay atirishadan atirisho dhanka OTT-gana khabiir ku ah waaye, shaashadana waa kaaga horeysaa, OTT-gana waa kaaga horeysaa. Marka ayada soo jiiditaankeeda daawadayaasha, taageerayaasheeda ayaa waxaa laga yaabaa in arrintu sida kale ay u bedesho. Marka hadda shaqada filimka waaba ay socotaa ayaa le. Magaca filimka hadda kor oo loo sheegayo filimkana X ayuu ahay. X haddii Iki aan dhehe, Iki hadday suurtagal ay tahayna waan isla arki doonaa haddii ay macquul tahay, saaxiibayaal. Laakiin hadda duubista si aan inaba aan caadihan ayay uga socotaa gudaha, saaxiibayaal, magaalada Mumbai. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Armaan Dhavan ahay, saaxiibayaal, ayaa hadal oo lama filaan ah oo aan la ogeyn ayuu soo bandhigay, saaxiibayaal. Ninkan odaga isagoo waraysi bixinaya podcast wuxuu dhahay: waxaa ila soo xiriiray, yiri, ninka lagu magacaabayo SS Rajamouli ayaa ila soo xiriiray, yiri, wuxuuna ii sheegay in Lord Hanuman, doorka Varanasi Lord Hanuman, in uu rabo in la rabo in uu sameeyo. Sidaa darteed aniguna ma aana diidin, yiri, in Rajamouli lala shaqeeyaa waa riyo, yiri, riyadaasna mar walba ma rumoodo. Sidaa darteed wadahadalladeenu waxay, wuxuu dhahaa, aad ayay u hormareen, meel fiican ayayna marayaan. Sidaa darteed marka hadda wuxuu dhahay aad ayaan u jeclahay in aan la shaqeeyo Rajamouli. Sidaa darteed wadahadalladu inta badan waa lasoo gebagabeeyey, wax yar oo keliya ayaa nooga dhimay. Marka setka in laiga dhawaaqo, setka in aan tago oo keliya ayaa ii dhiman, yiri, laakiin wadahadalladu meel fiican ayay ku dhammaadeen, ayuu yiri ninka lagu magacaabo R. Madhavan. R. Madhavan waaba lagu xamanayay inuu qayb ka yahay, laakiin ilaa ay xad intaan inuu banaanka ka yahay lama ogeen. Laakiin hadda R. Madhavan ayaga isaga ayaaba cadeysta oo wuxuu yiri Rajamouli wuu ila soo xiriiray, Lord Hanumanna diyaaraan u ahayuu yiri marka in aan sameeyo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.